Aasaasnay iyo waxqabadka fikirka ay wada qaybsanayaan, sharing competitionka ay yeelan doonaan. Waxaa sidoo kalena uu tilmaamay dad badan in nagala qayb qaataan, iyadoo idin caawa aragtaan martida sharafta qaaliga ay nala joogto oo u horeeyaan sidaan sheegay salaadiinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, hooyooyin, maamulayaal. Se marka horaan ku horeeyo waa wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdisaleebaan, falyafadal mashkuuran.
الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم.
Isagana Allah miisaanka xasanaadka ugu daro, inagana Allah inaga dhiga kuwii ku camal fala waxna ku qaata. Waayahay, ururkan aad aragtaan ee ardayda ah, adduunyadan sideedaba qof baa wax invent gareeya, waxna soo saara, qof baa wax ixtiraaqa, waxna hindisa. Oo dhani waa kuwo aad caawa kaga bogan doontaan barnaamijkan isaga ah. Balse marka hore waa hindisihii iyo aasaasihii ururka oon leehay howlkaraankiisa hindisuhu ku hamiyey wacnaaya. Fikirkan fiicnaa hooda iyo weyn buu ku helay, bulshaduna hubaashii hambalya u diraysaa. Waa fikirka qofkii lahaa, aasaasihii ururka, head of idhaahdo advisor, waa Sadaam Cabdinaasir Maxamed u sactuma waa.
Ujeeddadaas waxay ahayd, wax kastaa ujeedduu leeyahay, laakiinse waxay ahayd baa la isweydiinaya. Boorama waa magaalo aada u weyn, had iyo jeerna lagu tilmaamo waa magaalo nabada, qurux badan, aada u wanaagsan, cilmigana loo soo doonto. Balse waa lagala daba dhigaa wanaaggeeda oo dhan, balse waa lagala daba dhigaa. Haddaba balsadaas maxay ahayd? Waad ogtihiin waxaa magaalada ka jira fiicnaanta iyo wanaaggeeda intaa leega la sheegayo wax iskooxaysi laydhaa oo heer ay gaadhay in guryo la gubo oo batrool lagu ay gaadhay in askartii biliiskii qabanaysay in waqti waqtiyada ka mid ah midi dhabarka laga geliyo soo dhacday. Waxyaabahaa dhan haddaba sideen u badbaadin karnaabaa timid. Ciddan dagaalamaysa ama dhibaatada samaynaysa waa arday. Ardaydana haddii iyaga aan la mashquulin oo loo fulin system kale, waxaan way kusii soconayaan. Marka waxoogaa hal yaroo tixaa ayaan kusoo koobay, anan ka soo qoray abwaan la yidhaahdo Abwaan Dhimiir oo abwaan dayra. Boorama dadkeegu hadduuna dareemin albaabka daloola, damiir ku shaqaynin, horumar la doonan, aqoon la daaho, taariikhdan daadsan haddaan la daryeelin, kuma u damqanaya. Macnihii waad garan kartaa ka u damqanaya ku ka imanaya, ku meel kale ka imanaya. Ta kale waxaa la yidhaha shabaabku waa muruqa maanta iyo maskaxda beri. Sidoo kale maanta haddii muruqooga laga faa'iidaysan waayo oo horumar fara badan iyo waxyaalo fara badan ay qaban waayaan oo iyagu isku jeedaan, waa mashaakil. Sidoo kale waxaa jirta maskaxdii maanta. Maskaxda maanta waa aabbayaasha halkan fadhiya iyo in kaloo suuqa joogta. Marka aabbayaashii had iyo jeer kuma howlana siday hawshan meel ay iskaga dhigi lahaayeen, laakiinse fikirkoogii ama aragtidii waxay noqotay in qofba qofka kale iska eego, horumarkana ka wada la yidhaahdo wax kaloo wadaa oo gooni la iskaga dhigo. Taasina waa dhaliil uu waalidku leeyahay.
Anigoo kulley ka wakiila wasaaradda waxbarashada oo ku hadlaya magacii guddoonka waxbarashada gobolka, ka wasaaradda iyo kaygaba, waxaan mar labaad leeyahay ururkan ASAD oo runtii aan annaga ka wasaarad ahaan nagu cusbeen oo siday namaduba sheegeen wada shaqayn fiican ay naga dhaxayso, hambalyo ayaan leeyahay marka hore. Taa markaan ka gudbo, runtii marka xaqiiqada laga hadlo, Waxaa keliya halkan dareemayaa inay joogaan iyada ahayd ay ka muuqdaan kolley dugsiyadii sare maamulayaashoodii inayna wada joogin baan filayaa. Runtii su-aalaha meesha ku qoran baa waxaa ka mid ahayd macnaha xeer hoosaad. Markaan ujeeddada ka hadlo, sideed u aragtaa fikir ahaan? Kolley runtii markaan ka hadlo fikir ahaan, sidii waraaqaha warqadda baan kaga jawaabay. Horta wax ka wanaagsan ma jirto in ummadda loo helo waxa isku afgarato, wuxuu doonaba ahaadee. Wax kasta oo la isku afgartaana wuxuu noqonayaa horumar buu keenaya, sidaan aamsanahay.
Daayar baan odhanaynaa, shabaabka odhan mayno, daayar. Waayo magacaantii fara badneed muxuu ahaa magac waliba muxuu ahaa kulli calaamsaan baa jira. Markaa daayarta in la isticmaalo weyn moogta. Waxa weeye markii inanka muqadimka uu sheegayey kuma darina culimada halkii salaanta muxuu ahaa dadka loo mahadnaqayay, waxaan isweydiiyey oo labadii maxaa culimada looga tegay meesha inta waa fadhinay moogta. Waxyaabaha maanta la soo qabanayana markii wadaadada la sheegi waayo unbay halka ka maraysaa. Xagga hore waa in la dhigo wadaadada la sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi, iyagaa loo horreysiinaya. Hadda kadib waxaan odhan lahaa marka meelaha wax laga sheegayo culimaa udiinkaa loo horreysiiyo. Intaas waa kaftan. Horta daayar marka la idhaahdo, taariikhda markaad akrido qur-aankeena, ilaa qur-aanku waa waxyaabo badan baa ku jira. Qolada asxaabulkahfi aad maqasheen ee hurday 309 sannadood, Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innahum fityatun aamanuu birabbihim. Daayar bay hayn moogta. Waa nimankaa godka galay ee tadxiyada sameeyey ee halkaa tegey ee diintooda muxuu ahaa halkaa la galay ee ka hor yimid wax waqtigaa jiray. Ilaahay wuxuu ku sheegay innahum fitya, da'yar bay ahayd buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Salaadiinta, waalidiinta, dhakhaatiirta, wasaaradda waxbarashada, macallimiinta, culamaaudiinka, sidoo kale abwaanada gobolka Awdal ay ka mid yihiin dhalinyarada, waayooyinka, waalidiinta. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr sida aad noo ajiibteen, sida aad noo aqbasheen, sida aad noogu timaadeen idankii aan idin weydiisanay ee ahaa inaad nagala soo qayb gashaan makaankan aan ku qabanayno barnaamijkan ururka. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa umarayaan isku xidhka ardayda gobolka Awdal, sidii la iskugu xidhi lahaa, sidii loo hagaajin lahaa, sidii runtii wax wanaagsan loogu dhiirigelin lahaa. Sidoo kale waxay ka hadlayaan ama waxay u baraarujinayaan wacyigelin ay u samayn doonaan ardayda gobolka Awdal. Sidoo kale waxay ka waanin doonaan sida falalka foosha xun ee walaalkii sidaa ka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Mahad Ilaahay baa iska leh, ta hore iyo ta dambaba. Runtii inankayga yaree halkan iga sheegay aad buu ii ammaanay. Waxaan leeyahay hooye, ammaanta anigu ma lihi, ammaanta Ilaahay baa iskale, tu hor iyo tu dambaba. Haddii aan meelaha anigu idin idhaahdo hooye dhaqaaqa ama riyooda, waxaan qabaa inay tahay waajib isaaran oo hooyo loogana baahan yahay hooyo wal iyo aabbo wal oo ku nool waddankan aan joogno inuu ku baraarujiyo dhalinta inay iyagu wax qabsadaan, waalidkana ay ka qaataan wixii khibrada ay leeyihiin, wixii ay qabanayaanna ay dhallinyartu qabato. Waxaan qabaa caawa runtii ma hadli karayo, macayno anigu aan ahay ahlil makarafoon, qolada makarafoonka aada had iyo jeer ugu hadasho oo noloshayda dhan baan soo hadli jiray. Haddana maskaxdii ardayda iyo muruqoodii iyo dhalinyarta waxaan leeyahay hooyo, caawa haddaan sidaa ku hoydo, runtii anigoo Ilaahay xoog ugu mahadnaqaya ayaan ku hoyanayaa Boorama. Waxaanan idin leeyahay hadalka in badan baa iiga dambaysa. Runtii caawa aanan hadli karayn, haddana waan jeclaa inaan waxyaabo badan idinkala hadlo, laakiin dad iiga cilmi badan hadalka ama iiga mudan baa jooga. Marka waxaan leeyahay oo culimaudiinka u horeeya, siduu sheekheenu sheegay, salaadiinta, dhakhtarada, wasaaradaha, Waxaa keliya oon ku dari lahaa, anigoo jecel inaan hadalka ka baxo, wasaaradda sboortiska ee Somaliland wixii ay xaq ugu leeyihiin dhalinyartu ciddii ka mas-uul ihi inay uga soo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ahayn aniga iyo guddoomiyaha waxbarashada Daahir Maxamed Xadi, isaga laftiisa suugaanyahan iyo Gaariye. Waxaan aada ugu faraxsanay runtii. Horta dadku waxay ka dhigaan macnaha waxaad moodaaba afkeeniiba inuu baaba'ayo. Ana horta waxaban odhan lahaaba ka yimiday qofkiiba Hargeysa oo kale waxaa ka yimiday 80 qof baa ka yimiday local. Togdheer way ka darnay, laakiin nag waxaad moodaa inaanan taa. Haddana maxay dhacday? Ilaahay bay nagu guuleeyo. Waxa weeye anaa kusoo guulaystay kaalinta koowaad. Sii dhe onkood gululuclaynaya hilaac galalacdiisii dhe gufaaciyo gudgudo soo curtiya garamahoodii dhe. Haddii beydkaa aan sidaa idhaaho, laba jeer dhiiggaadu soo noqonaysa ood garanaysa.
Oo iga su-aal wey, wax maanta maaha kooxuhu. Wixii aan kaga talinayna halkan record kuma le maanta. Wax ogna inaad leedihiin umalayn maayo. Waagii ay qaaliga ahaayeen ee ay u adkaayeen, hoolka dawladda hoosaa lagaga hadlay. Hadalkii u dheeraa anaa jeediyey baanu malaynaya. Haddii ay sii socdaan, innagaa isku dambayn doona baan huuskeennanan ku tuman doonaa. Kullay cid maqalsani waa jirtaa. Haddii sidaa niman baa yidhi, annagu kamaba talinay namada yar. Anugu wixii nafle baan ka hadlayaa. Hogaamiye kooxeedka baa la yidhi. Aniga aad ma ii maqlaysaan? Waxaan dad ku soo daalay baa jira, dad ku soo dawaqay baa jira. Meelaha inala gaadhay waa halka. Mid kalena waan idiin sheegaya. Waxaan wax sameeyaa horta waa iyo ma odayada mise waa dhalinyarada? Waa dhalinyarada wey. Waxaan tahriibaa waa idinka. Odayo tahriibaya ma idin arag baan malaynaya. Waxaan macallinada laynayaa waa iyo waa idinka. Ma idinkan waxaan samaynayaa annaga nawaaninaya? Ma idinka waxaan samaynayaa annaga nala yaabaya? Ka wax dilaya, macallinka dilaya waa idinka. Ka tahriibaya waa idinka. Ka kooxda samaynaya waa idinka. Anigu hadalka sidiisun baan u idhaa, waxba cidna kuma kagama hayaysto. Bal laba tixood ka hadal qaado. Boqorkii tacliintaa fadhiya Booram iyo Saw. Boqorkii tacliintaa fadhiya Booram iyo Saw. Badarkiiyo gallaydu cunaa maalmaha u badan, iyadoon badnayn seeruhu baqar ku maala. Dhalinyaro iskuul baa u ballama joogto Boorama. Boorsooyinkay ugu jiraan baalcad loo tolay, biidooyadiyo weysadaa baallaha u sudan. Inta badan biriid uma sugnee, waa isbasariyaan. Baruur iyo caddiin kuma cunaan buulka hooyada. Kaasi waa boqorkii tacliintaa fadhiya. Waan idiin soo gaabinaya, ku kalaan idiin soo qaadaya. Taariikhda Boorama haddaan tahan u miisaamay oon tuule iyo gobolladii meel walba istaagay, tacliin iyo iskuul baan ka helay. Taraqigeeniyo wax kaloo lasoo taaban kara teebka laga waayo. Wuxuu waa inuu meel ku socdo weeye. Wax dhaliil u socda iyo wax ammaan u socdaba. Kaa hore ammaan buu u socdaa iyo waxbarasho, kaa dambena muxuu u socdaa? Dhaliil buu u socdaa. Wax kaloo lasoo taaban kara teebka laga waayo. Waaryaa sheegaya wax kaloo hore u mara.
Saleebaan waxaad moodaa inuu budinka iyo reerinayo arrinta, laakiin inuu ballaariyey. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay. Ahaantii hadal badan looma baahna, waayo da'yartii dhallinyaradii ayaa maanta halkan isugu keentay. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay haddaanu nahay madax dhaqmeedyada gobolka. Gobol keliya anagu manihin horta marka ugu horeysa. Markaanu salaadinta anagu nahay, gobollada Awdal iyo Salal baanu ka tirsanay. Anigana waxaa iisii dheer weliba gobolka Gabiley. Marka Awdal hanagu soo aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay ururkan.
Maanta suuqaya yeedhay oo dhiirigelin weyn na siiyey, annaguna aanu aada iyo aada ugu mahadnaqano. Waxaad tirahdeen wax la aasaasay sanadkii 2010-kii. Run ahaantii dee tahay dhalinyaro is-eryada oo faasas isku eryada. Mar haddaad idinkii garateen inaad urur samaysatiin iyo xeer hoosaad dugsiyada, maaragtay dugsiyada gobollada oo dhan haddaad isku timaadeen, annaguna waanu annaga nooga baahantiin inaanu diyaarka gelino oonu idinku garab gelino, haddii ay tahay xeerasha soo samayntooda, haddii ay tahay talooyin kale oo maadaamaan annagu waalidiintii nahay diyaar iyo nus baanu idinla nahay, waanaan idinku dhiirigelinaynaa inaad arrimaha aad ka soo baxdid.
Dadkii lahaa madaxiisii baa yimid. Insha Allahu mijihiisuna inay yimaadaan, ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga, ka odayga ah, ka hooyada ah, ardayga iyo ardayada, intuba inay noqdaan dadkii dalka lahaa ayaan ka rajaynaynaa insha Allah. Halkaa intaan ku colaad buu ku yimaadaa, dhiirigelin buu leeyahay, cari iyo camal buu ku yimaadaa, caashaq buu ku yimaadaa. Waxa weeye haddaad gabay tidhaa waa inaad gaaxisaa nooc, waa inaad guyaal iyo guyaal buuxa badisaa, waa inaad gabuun lama dhigo ee gudaha keentaa, murma go-anka waa inaad sidii caliga goysaa. Afartaa gudguda soo kiciyo karan gariirkeedde, guubaabadan tiri tiriyo gabayada idindhe, gaadmaha libaax iyo shabeel geydha soo kacaydhe, gacankii maroodiga bakiyo horiyo geed deebdhe, korneyl gaar habeen qabanayo buura bahalaydhe. Halkaa haddii laga sii wado waa gaadii. Waxa weeye inuu tilmaan leeyahay. Garba waxay julaataa markii geligu qoolma, geed waxaa la gooyaa markaad guduma haysaa, guri waxaa la oodaa markaad guunyo leedahay, geel wuxuu hagaagaa markii geesi mayraco, gari waxay samaataa markay odayga gaadhaa. Gabdha waxaad idhaahdaa markaad guurmeer tahay, anna waxaan gabyaa maalinta ragiisaf gaadhna. Waxa weeye waa inuu tilmaan leeyahay. Haddaad reer oodayso, haddaad geel dhaqayso, haddaad gabadha shaqlood lahasaawayso, haddaad kooxaysanaya aan doonayno gurigaan samaysano.
In ay ku jiraan ardayda dugsiyada sare ee uu leeyahay degmada Boorama, iyagoo oo go'aansaday ama jeclaaday inay yeeshaan hal fikir, hal cod, ayna wadaagaan hal shay, ayna ogaadaan halka ay maanta ay ka taagan yihiin gobollada kale ee waddanku leeyahay. Ururkan oo la aasaasay sidii hore loo soo sheegay 2010-kii bishii afraad, bishii shanaad, maantana ay sanad guuradiisii aanu halkan kusoo aan halkan ugu dabaaldegayno. Sidoo kale aanu halkan kusoo bandhigayno dastuurka sida lasoo sheegay oo qabay qoraalka u dhexeeya ardayga iyo macalinka, iyo si aanu shanay bishii afraad kowdeedii 2011-kii hoolka Jaamacadda Camuud ee ku yaala naanuuninta agteeda City Centerka. Barnaamijkaas oon ugu talagalnay sida ujeeddada ururku ahayd in suugaanta Soomaaliyeed kor loo qaado. Kow, ujeeddadaan ka lahayn taas ahayd. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaan isbarno, ay is arkaan ardayda dugsiyada, maadaama inay isbartaan baan ugu talagalnay, inay ogaadaan ama aanu bulshada usoo bandhigno inay jiraan arday suugaanta aada ugu fiican oo dugsiyada dhigata, waxna usoo bandhigi karta bulshada iyagoo usoo bandhigaya afkoogii hooyo, dareen ku dareensiin kara wax, waxna kaga joojin kara. Ujeeddada ugu weynaan barnaamijka u qabanay taas ah. Waxyaabaha uu ururku u taagan yahay ama uu rabo inuu wax ka qabto ayaa sida hore laydinku soo sheegay waxay tahay inuu horumariyo waxyaabaha maanta dhalinyarta ama daayarta jecesha. Sida ay salaadiintu soo sheegeen, kuwa kooxaha sameeya, kuwa tooreda isku qaata, kuwa isdhibo waa annaga, kuwa raba inay isqabtaana maanta waa annaga. So keliyata waxaan rabnaa, keliyata maanta waxaan rabnaa inaan idinkana fikirkii kawaalidka, adeerka, aabbo aan idinka qaadano, Dabadeed aan annagu halkaad idinku noo jeexdaan dariiqaa aan marno, aanu markaana gobolka wax ugu qabno. Annagu waxaan u taaganahay inaanu gobolkayga wax u qabano, aananu gobolka horumarino, aananu ka dhigno sidii awalba ay ahaan jirtay gobol tacliinta ku fiican, maantana ay tahay. Run ahaantii, midaynta aan midaynayno ardayda ama isku duubnidaas waa waxyaabaha bulshada u keena inay horumar gaadho.
Marka anoo hadalka soo gaabinaya, runtii hawsha aada qabanaysaan waa hawl lagama maarmaan ah. Waxaanan aad nacam in aada bislaateen aan u arkaya wixii dembi laydinku eedeynayay intood qaadateen inaad haddana maanta aad u kacdaan kuwii joojinaya inaad noqotaan. Problem kasta igu iman waxaa un lagama maarmaana sidii loo soo lafgarayn lahaa xalkeedii dee in la iska arko oo la iskaga daba yimaado. Marka haddaad maanta u sara kacdeen xalkii, runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanan idin leeyahay gobolkan Awdal weligiiba dhinac tacliimeed iyo dhinac kaleba uu ku fiicnaa runtii, laakiinse dhinac waad nagaga firfircoontihiino dee dhallinyarada tirada badan lihi ee budadka qaadanaysaa afkaaro fara badanna way hayaan, laakiinse dhinac waa laydinkaga fiicnaayoon idinku darayaa intii horey laydii soo yidhiyo wax Xamarna ku qurux ahaa, gobolladeena waqooyiga siiba magaalada Booramana ceeb ku ahaa ayaad maanta ku xaragootaan. Waa shayga la yidhaahdo qishka iyo meelkugaadh. Marka waxaan idin leeyahay, berri ka maalin waxaad ku dadaalayseen markaad gaadho, bal hadda ka soo qaad inaad noqonaysa qof looyara ama qof macallina ama qof dhakhtaraba, qishka maanta aad ku gudubtahay ee biology aad kaga soo gudubtay ama chemistry aad kaga soo gudubtay, ilamaa inta aad jaamacad dhiganayso wuu ku daba yaallaa. Talow haddaad maanta sidaa ku soo gudubtay, bariteeda ma heli doontaa baad u malaynaysaa? Waxaad ka qishta haddana macallimiinta dugsiyaduna inta badan tartayada hoose bay ku jiraan. Malaha Ubayaa u fiicnay, Sheekh Jawhar u fiicnaa, Alaqsaa u fiicnay. Marka darajooyinkii la eego ayay malaha ku farxaan baan u malayno. Inta badan way idiin suurtogeliyaanba in waxyaalaha barkood ay dhacaan. Marka waxaan idin leeyahay, aqoontii gobolkani uu ku soo meel maray dhallinyaradu ha ku tumanine. Nin walba waxaad caqligaagan ku haysa eed soo baratay uunbaad kula socon doonta, laakiinse beritooliyo buur laysa dhigi maaye. Qof walbaba dadaalo aqoontaada inaad wax ku hesho.
Habe wanaagsan. Run ahaantii ma jecli hadalkayga inaan sii badiyo, wax badan inaan idhaahdo. Looma hadla anaa hadhay, maxaa hadhaa loo hadlaa. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan u mahadiyo dhammaan qof kasta oo nagala soo qayb galay waqtigiisa noo horay munaasibadan qaaliga. Anigu ma jecli inaan wax badan idhaahdo, hadal badanna inaan sii faahfaahiyo. Waxaan jeclahay qof kasta oo sheeganaya magaca ardaynimo, qof kasta oo wata buug iyo qalin, waxaan ka codsanaynaa inaad ka mid tahay ururka ASAD, inaad tahay xubin ka tirsan ardayga uulada iyo ardayga seniorkaaba. Waxay sheeganayaan magac qura oo ardaynimo ah. Arday baa nahay, magac baa inaga dhexeeya, astaan baan wadaagnaa ah qalin iyo buug. Marka waxaan jecelahay inaan ahaano arday walaalaa, wada shaqaysa oo iska warhaysa, wakti fiican iyo wakti xun, caafimaad iyo xanuun, inta noloshooda ka hadhay. Haddii aan ahaano arday saa wada shaqaysa, waxaan noqon karnaa arday wanaagsan, awood weyn oo aan la kala jebin karayn, waxtar iyo wax soo saar labadaba leh, muwaadiniinta waa dadkooga iyo dalkoogaba. Yes we can.
Runtii laakiin waxaan ka xumahay maamulahayga oo runtii yar cudurdaar lahaa awgeed inaan ka soo qayb galo ururkan oo uu lahaa waxtarkiisa iyo gacanqabadkiisa, inaan anigu oo waktigaasi uga jaanis batay aan ka idhaahdo hadalkayga halkan. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan inagu boorinayaa arrinkan, laakiin arrinku waxa weeyaan shayga waa la bilaabaa, laakiin wuxuu u baahan yahay wax la dhaha implementation, ama waa in shayga la gaarsiiyaa halkiisii la gaarsiiyaa. Runtii waxaa tiinaaday up to secondary imika isku midoobay, up to kasoo bilaabay meel hoose. Waxaan leeyahay secondarygu wuxuu socdaa inuu jaamacad gaaro, laakiin ururkan ASAD wuxuu u baahan yahay in Ardayda iyo ay ka wada shaqeeyaan macallimiinta dugsiyada, weliba maamulayaasha, oo runtii inanka maanta secondary-ga form four-ka jira ee arrintan bilaabay waa inuu arrintani wax kasii daba qaadaa uu jiro oo maamuluhu uu dabadeedna arrintiisa uu mutaabaceeya. Waxaan odhan lahaa fikirkaygana waan kusoo daray warqadda aad kuley aad kusoo weydiiseen questionska. Waxaan odhan lahaa iskuulladu runtii waa inay u tartamaan cidda noqonaysa sanadkiiba mara ee guddoomiyaha, si ay ugu qayb qaato ururka iskuul kastaba uu sanadkaasi meel u gaadhsiiya arrinkan.
Uu u soo doorto guddigii u matalay dalkaas. Caqabadii ugu weyneyd bay soo dhaafeen. Wixii ka dambeeya halkan waxaan aaminsanahay inay si fudud u socon doonaan. Waxaan aad u taageerayaa himiladan ay leeyihiin ee ah xaqiijinta midnimada dugsiyada sare. Haddii taasi ay dhabowdo, waxaa dhaboobaysaa inay ku biirayso muxuu ahaa jaamacadda ama jaamacadaha, maxaa yeelay dee ardayda secondary-gu wax meel taagan maaha, waa wax socda.
Anyway, way dhacday hadda. Runtii hadal badan odhan maayo. Wax fiican baad qabateen. Wax anagu xilligeedii aanan fursad u helin, yacni ururkan ardaydu Asad runtii waxa weeye waa wax lagu faano, waayo iminkoo kale waxaa la yidhaha shan nin oo kala jeeda shan shashaa ka baxda, shan nin oo midaysanna hal shashaa ka baxda. Yacni taa waxaa laga socdaa iskuullada 60 iskuul oo midaysani waxay yeelanayaan awood iyo waxqabad taabagal ah, miradhal ah, ummadda iyo bulshaduba iyo dhammaan dadka yariba runtii ay ku farxayaan. Yacni waxa weeye marka laga hadlayo dhalintu waxa weeye waa udubdhaxaadka, waa baalasha, waa xididada, yacni waa ubaxa, waa jiilka berritoole yani.
Kaalinta koowaad oo ay gashay Ladne Cismaan Cumar, Ladne Cabdisamed Sheekh Cumar oo ka socotay dugsiga Ubay oo ku tartamaysay hal abuurka afkeeda. Waxaa kaloo inoogu xigi doona Mustafa Barkad Cabdilaahi oo ka socda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashayna waad ku mahadsantihiin. Xafladuna waa inoo xidhanta. Wasalaamu.